Waa aroor hore, dhallinyaradanna waxay halkan oo xeebta Liido u yimaadeen wax ka duwan dabaal iyo damaashaad. Waxaa qayb ka ah howlgalkooda gaarka ah carruur aan badnayn sida Cabdulaahi Maxamed Macalin Aadan.
Inaan ka qayb qaato xeebta oo nadaafadda Liido. Aabaheyga. Waxaa loo nadiifinaa wasaqda jeemiska ku dhuunto nadaafadan imaanka barkiisa waa.
Maxamed Macalin Aadan Barawaani oo ah aabbaha dhalay Cabdulaahi ayaa ka warramay sida isaga iyo wiilkiisa ugu dhalatay inay si wadajira uga qayb qaataan ololahan lagu nadiifinayo xeebta Jimco kasta.
Aan waxaan ku jiray dadka maalinka Jimcaha usoo dabaaltaga xeebta, kadibna dareensanaa culayska qashinka xeebta yaalla uu leeyahay. Fikradda khayr Allah siiyo Injineer Cabdisitaara bilaabay. Anigu habeen ayaan ka arkay Facebookiisa asagoo dhahaya waxaan rabnaa inaan si mutadawacnimo ku nadiifino xeebta. Aad ii soo jiidatay fikraddaas. Waxaan u sheegay inaan qayb ka ahay barnaamijka aana u imaanayo. Aniga marka waxaa fikradda aan ka soo arkay Injineer Cabdisitaar, kadibna maadaama aan ka mid ahaa dadka usoo dabaaltaga xeebta, culayska qashinka yaalla uu leeyahayna aan dareensanaa, sidaasaan ugu soo biiray inaan qayb ka noqdo barnaamijka. Wallaahi niyadda waa ku hayay, laakiin jumcada ugu horreysay marka aan nadiifinay ayuu sawirada ka arkay Facebooka. Marka wuxuu dhahay waa jeclaan lahaa inaa aan tago. Anoo guriga tegin oo ayaa la iisoo sheegay oo la dhahay ninkii wuxuu dhahoyaa waxaan rabay inaan ka qayb qaato ololaha. Kadib waxaan ka ballan qaaday inaan soo kaxeeyo, saasaan usoo kaxeeyey.
Si la mid ah Cali Roble waxaa ku wehelinaya hawshan wiilkiisa Cabdicasiis.
Ololahan wuxuu igu soo gaaray aniga waxaa waaye jimco kasta baddaan imaada, maadaama nin sports hore ahaa jiri, caafimaadka xaggiisa jimicsan ku suubiya. Mar alla maalintii ugu horeysa aan imid ayaan arkay, runtii waana ku farxay, waana ka qayb qaatay, ilaa haatan waan ka qayb qaadanaa, diyaaraan ahay mar kasta inaan ka qayb qaato. Maya, asaga markuu arkay inaan ka qayb asna dhinaciisa ka galay. Marka sidaas daraaddeed waxaa waaye ilmaha xataa lagu barbaariyo wasaqda inay iska ilaaliyaan, meelaha wasaqda si fadhiisan, qashinka ay qaadaan, ilmaha kulli in lagu barbaariyo waaye.
Hablaha ayaa kaalin lixaad leh ka qaadanaya howlgalka nadaafadda ah, waxayse tiro ahaan ka yaryihiin ragga, balse doorkoodu waa bannaanyaal. Ifraax Siciid waa ardayad ka barata Jaamacadda Muqdisho cilmiga adeega bulshada.
Waxaan ku faraxsanahay ololaha Liido inaan qayb weyn ka noqono, maadaama aanan dad bartay adeeg bulshada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa qaybo badan inaan sameyno.
Badi waxay ku dhalatay markii baraha bulshada ay ka ogaadeen ololahan, sida uu tilmaamayo Jamaal Cali.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaatay saaka ololaha, anoo marka hore qayb ka ahay, laakiin kala socday qaybta socialka iyo warbaahinta caalamka. Dhalinyarada soo xilqaantay inaan ku daydo ayaan saaka halkaa u imid, sharaf bayna ii tahay. Subax kastana waxaan rajeynaya inaan halkaan imaada qayb ka qaato ololaha dalka lagu nadiifinayo. Marka intii soo garatay inay dalkooda hooyo wax ka qabato ama nadaafadda u soo istaagtay oo waqtigooda qaaliga u soo dhimiso, waxaan leeyahay ajri xasana Allah ka siiyo.
Toddobaad kasta waxaa kusoo biira hawshan mutadawacnimada ah dad kala duwan oo ay qayb ka yihiin ciroolaha oo uu horkacayo Cabdi Axmed.
Nadaafadda markaan arkay xogay xaadayda istaagtay inaan ka qayb qaato diyaar nahay ilaa nolosheeda inta ka dhiman. Wanaagaad samayseen, wanaaggaan in ummadda la gaarsiiyo, 17-ka degmo la gaarsiiyo. Marka nadaafadda ha laga shaqeeyo. Baddaan waa aragtay bilicdeeda, annagaa iskale, qof nagu haysta male. Haddaan annaga nadiifsayno, cidnoo nadiifinaysa ma laha. Marka mujtamaca gobolka Banaadir waxaan ugu sheegaa inay hurdada ka kacaan, waa hurdayaan.
Cabdisataar Carabo oo ah maskaxdii ka dambeysay hirgelinta howlgalkan ayaa sheegaya caqabadda haysata tan iyo markii ay ololahan bilaabeen iyo sida ay ugu rajo wen yihiin inay u gudbaan xaafadaha.
Run ahaantii tiro yaraa ku bilaabnay, lix qof aan ku bilaabnay. Haddana waa dareemaysaa tirada jimca jimca kasii dambeey way kasii badnaanayaan, shaqadina way kasii fududaanaysaa. Ma gallo nadaafadii. Waxyaabaha ugu badanaa halkaan aan ka nadiifin waxaa ka mid ahay caaga biyaha laga cabo, bacaha, dhalooyinka iyo xafaayadaha, jawaanada. Waxyaabaha ugu badanaa nadiifina qayb ay ahaayeen. Dadkii ayagaa weli waxay la qabatimeen badda inay qashin ku soo shubaan. Saakoo kale markaan halkaan imaanay waxaan aragnay dad qashin badda ku soo shubaayo oo u baahan maxaa la dadkaas in la wacyigeliyo. Caqabadaha kale waxaa ka mid ah dadka hal hareeraha badda ku ganacsadoo kale inayn weli aan u diyaarin meelihii qashinka la dhigi lahaayeen. Waxaan rabnaa nadaafadda inay gaarto xaafadihii, masaajidadii, goobaha caafimaadka, goobaha waxbarashada, meel walbo. Diyaar waxaan u nahnay haddii aan halkan ku guulaysano in goobo cusub inaan nadaafadeeda, bilic soo celinteeda qayb aan ka qaadano.
Toddobaadkii lixaad ayay xeebta Liido ka sameeyeen howlo nadaafadeed si loo ilaaliyo bilicda deegaanka iyo noolaha ku nool badda, waana howl wanaagsan oo mudan in si wadajira looga wada qayb qaato si deegaanku inoogu qurux badnaado.